Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ee kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo maanta ugu waramay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV hotel ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay oo uu sharaxay acmaasha xajka, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, bili xajka ayaan ku jirnaa. Mawsimkii xajka ayaa la gudagalay. Xujaajtii waxay u dareereen Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa iyo inay gutaan waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala oo saaray xajka, oo rukni ka mid ah arkaanta islaamka ah. Xajku waxa weeyaan waa shicaar weyn oo shacaa'irta islaamka ka mid ah. Muslimiintuna meelo kala duwan ay iskaga yimaadaan, caalamka oo dhan ay iskaga imanayaan, ay isku shubayaan Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa iyo Kacbada ay isku shubayaan. Waxaa horeeya marka hore inay cumraystaan, oo haddii ay ka dhigaan xajkoodii ay ka dhigaan tamatuc ay ka dhigaan, oo sida xujaajtu ay badanka ay sameeyaana, inay marka hore cumraystaan, marka dambena ay xajkii ay gutaan. Xaj keliyana way xidhan karaan, wayna isku dari karaan saddexda nuuc ee xajka uu ka kooban yahay. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Walxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna." Xajka Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalay ee shuruuddiisii laga helay, abaalkiisa waa janno uun, wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayay ma jiro. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummu." Qofka xajiya oo xajkiisaana aanan ku kharribin ama aanan xajkiisa ku baabi'inin wax naqsi ku keena ama xajkiisaa buriya, oo afkiisa iyo adinkiisa ilaaliya, hadalka xun iska ilaaliya, aflagaadada iska ilaaliya, dacayadda iska ilaaliya, laqwiga iska ilaaliya, xanta iska ilaaliya, faasiqnimo iska ilaaliya, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caasiyo iska ilaaliya, waajibkaa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ee u guta, niyo wanaagsan la yimaada. Waayo waxa weyaan camalku wuxuu ku asaxaa niyada. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Xajkuna wuxuu mabruur noqonayaa, xaj la aqbalay wuxuu noqonayaa marka uu qofku niyada wanaajiyo oo uu aaminsan yahay waajib Ilaahay subxaana wa tacaala saaray inuu gudanayo. Haddii uu gudan waayana, Rabbi subxaana wa tacaala ee uu ku ciqaabayo. Waxaana uu ku xajiyayna uu yahay wax wanaagsan oo xalaala uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo wax xaaraana. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo aan wanaagsanayn, siduu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Qofka haddaba xajkiisa sidaa u guta oo lacag xalaala ku xajiya, niyadiisa wanaajiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u xajiya, afkiisa iyo adinkiisa ilaaliya, wax macsiyahoo dhan iska dhowra, iska ilaaliya hadalka xun iyo moronka iyo waxa la midka iska ilaaliya. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dadka xajka Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkana u suurtageliyey, hanii'an lakum. Aad iyo aad baan waxa weeyaan niigu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad idinkuna ducaysataan, ummaddana aad u ducaysataan, guud ahaanba muslimiinta, gaar ahaanna ummaddii Soomaaliyeed inaad muxuu ahaa aad u ducaysaan, oo waxa weeyaan amni iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo wanaag aad ugu soo ducaysaan.
Geesta kale, Sheekh Xasan Khayre Dirir oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey 9-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija oo maanta kow ahayd, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloo intaa raacin lahaa, maanta waxaa bishii Dulxija, waxa weeyaan oo bilaha xajka ka mid a, ama bishii bilaha xajka marka la idhaahdo bishii ugu dambaysay ah. Ashhurulxaj waxa weeyaan waa bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxije. Maanta Dulxija waa ka weeye. 10-kaa maalmood oo bishan ugu horreeya fadli gaara ayay leeyihin. Waa afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda oo dhan waa maalmaha ugu fadli badan wey. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr." Maalmaha adduunyada oo dhan waxa ugu fadli badan buu nebigu yihi sala Allahu calay wasalam maalmaha 10-ka ee bisha Dilxijo ugu horreeya. Waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ay leeyihiin iyo weynida ay leeyihiin iyo qadarka ay leeyihiin darteed Ilaahay uu ku dhaartay. Maalmahani waxaa ku jira yowmu Carafa ayaa ku jirta, maalinta Carafa oo maalinta sagaalaada, yowmu alxaji alakbar, maalinta la yidhi waa xajkii weynaa, oo nebigu yihi sal Allahu alay wasalam: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa maalinta uu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Uu xajkii dhannaaba ku yani uu ku sheegay, iyada uu ku sheegay maalinta sagaalaada ayaa 10-kan ku jira. Waxaa ku jira 10-kan yowmu naxri baa ku jira, oo nebigu yihi sal Allahu alay wasalam acdamu alayaam, uu yidhi acdamu alayaam, yacni maalmaha waxa ugu weyn oo ugu culus oo ugu miisaan badan Yowmu naxri wa yowmu alqarri buu Nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Marka maalinta 10aadna waa maalinta xujaajtu acmaasha ugu badan ay gudanayaan. Waxay tuuranayaan jamratulcaqaba ayay tuuranayaan, waxay xiranayaan timaha, waxay gowracayaan hadyigii ayay gowracayaan. Kadibna waxay isku soo shubayaan xaramka oo dawaafkii, dawaaful ifaada iyo sacyigii ayay samaynayaan. Way xalaaloobayaan. Marka xalaalowgii hore ayay xalaaloobayaan. Marka waxaan leeyahay 10kan maalmood ee maanta inoo bilaabmay waa fursad runtii aad iyo aad u qaali wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna gaaban oo ku kabay fursadda in laga faa'idaystay. Waxyaa lagaga faaidaysanaya waxaa ka mid ah soonka ayaa ka mid ah.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.